Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawli Kudur. Dhammaantiin bidi salaamaya mar kale iyo cashar kale oo ku saabsan pathologyga. Markana wuxuu noqonayaa casharkani autosomal recessive disorderska, marka oo single gene disorders isaguna kasii mida kana sii mid ah waxa loo yaqaano Mendelian disorderska. Marka haddaan isku duubno hadda, autosomal recessivekani muxuu yahay isaguna? Haddaan ku horeyno marka hore sida qofka uu ugu gudbi karo, waxa weeyaan kani mid awoodiisu hooseyso, saasay recessive u tahay. Kii hore autosomal dominant buu ahaa, oo ah mid awood sare leh buu ahaa inuu u gudbo ubadka. Kan waxa weeye maadaama recessive yahay, afartii hal mid unbuu ku dhici karaa, labana waxay noqonayaan sidayaal ay noqonayaan. Marka kuwaa sidayaasha abaa u gudbin kara haddii ay guursadaan qof kaloo isna sida ah. Marka aynu galna waxa weeyaan geneka koowaad aan labada hor ku horeyno, kan hooyada ee maaragtay xanuunkii qaba haddii ilmaha loo gudbiyo, maxaa isaguna dhacaya? Geneka koowaad ee isaguna maaragtay kan isaguna xanuunka qaba ee xagga aabaha haddii labadaba loo gudbiyo, muxuu dhacaya? Markaasunbuu soo bixi karaa xanuun. Oo anigan kan midabka maaragtay xoogaa madowga leh waa ka aan ka wadno geneka mutationka ku dhacay. Marka kaasi waa kaa koowaad. Saasuu marka ilmihii uu noqonayaa mid qaba xanuun, wuxuunu qaadi karaa un ilmahaasi labada oo u wada gudbiyo. Kan kale marka waxaa loo gudbinaya isagana hooyadii baa usoo gudbinaysa kii qabayin genekii mutationka ahaa, iyo aabahoo usoo gudbinaya mid aan isagu mutationkii lahayn. Saasuu ilmuhu ku noqonaya carrier wax la idhahdo. Waxay ka dhigan tahay xanuunkii waa sidaa se isaga kama soo ifbaxayso, nolosha caadiga waa iska wadan karaa, laakiin haddii uu wax dhalo un weeyaan, oo gaar ahaana hadduu wax dhalo maaha, waa haddii uu sidoo kale, tusaale imka labadan hore waa inan oo kale, haddii uu guursato oo ninka guursadaa uu qabo isla xanuun kale, saas bay gudbin karaan, laakiin si gaara keligeed uma gudbin karto. Saasuu recessive u yahay. Marka kale ka saddexaad haddii inu gudbo, waxay noqonaysaa gene ka caafimaad qaba xagga hooyada iyo mid xanuunkii qabo aabaha baa isu imanaya. Isaguna sidoo kale ilmaha isaga ah wuxuu noqonayaa mid side ah, laakiin ma qabayo xanuunkii. Waxaan ka wadaa uu qabayaa waxaa laga wadaa dee xanuunkii isaga waa uu sidaa ee jirkiisa kama soo muuqanayo ama dhibaato kuma keenayo wey. Waa side aan idhaahno un. Marka waa kaas. Waayo dee jirkiisa waa ku jiraayo, waa kan sii gudbin doona. Haddaan ku jiri lahayn bayn odhan karnaa dee ma qabo. Adigu wuu qabaayo, waxa weeye waxay ka dhigan tahay hayade waa sidee isagu sii gudbiye, isaga naftiisa waxba kuma keenayso. Marka waa taas. Ka u dambeeya haddaynu u galnana, laba gene oo caafimaad qaba baa kaa loo gudbinaya weeyaan. Marka maxay ka dhigan tahay? Kan waxaa loo gudbin karaya ilmuhu waxa ay chance haystaan afartii hal buu ku dhacaa wey, oo xanuunada aan ka sheekeyn doono soo socda lagu arki karaa wey, amaba maaragtay kaasi waa ka lagu arki kara wey. Labana waa sidayaan, midna uu ka caafimaad qabaya, waa afartiiba, waa sidaa ay u badan tahay. Marka aan ku soconno waxa weye horta kow waxaa gudbin karaana waxa weeyaan dee laba qaba un, waalid qaba ayuunbaa gudbin kara, laakiin iyaga xanuunkii aan qabin. Xanuunkii iyagu laba aan idhaahday laba xanuunka siday oo isguursaday baa gudbiya, laakiin iyaga kama soo ifbaxo. Marka waa taas. Waana nooca ugu badan baa la idhahdaa autosomal recessive nooca ugu badan ee single maxaa the single gene disorders ku ah, Mendelian disorders la yidhaahdo. Sababtoo ah haddaba maxay tahay? Waxa weeyaan waxa dee loo gudbinaya maaragtay wuxuu u yaryahay waxa weeye wuxuu badaya waxa weeyaan dee kama soo muuqanayso, oo marka labadii allele ee sitayba la siiyuun bay kasoo noqon ka muuqanaysa. Marka waxaa jirta dad badanoo waxay hayaanoo laakiin aanu kasoo muuqan baa laga wadaa. Marka waa kaas. Haddaba characteristicskiisa haddaynu galno ama waxyaabaha ka muuqanaya waxay tahay kow, wanaynu soo sheegnay traitska waxa weeye waxa laga wadaa ownayn dee calaamadahu kama soo muuqanayaan waalidka, balse waxay u gudbin karaan siblings. Waxa laga wadaa waxay u gudbin karaan carruurta u gudbin karayaan, oo kuwaas iyaga maaragtay iyagu maaragtay hadda marka loo yimaado in ubadkuna saan sheegnay afartiibaa mid ku dhacaya weeyaan. Waa qodobka labaad baa weeyaan ee characteristics ka mid ah. Ka saddexaadna waxa weeye haddiiba waxa weeyaan population baa la yidhi ay ku yar tahay inuuba ku dhaco maaragtay ciladan lagu arko qof qaba.
Maxay taasi ka dhigantay? Waxay ka dhigantay waxa weeye qofka isaga u horreeye lagu arkay, lagu araggii u horreeyey oo afka Ingiriiska la yidhahdo proband baa la yidhahdaa. Waxa isaga ugu yimi, isagaa bilaabaya oo isaga wixii kasii tarmi doonaa ku dhacaya. Waxa ugu yimi wax loo yaqaano consanguineous marriage, oo ka dhigan guurka dhow. Waxa weeyaan inaabtida, inadeerta, waxaa la dhihi jiray dee hore wadaagta, waa jinka dhow oo waa sababta dee diinta Nabiga sal noo in la fogeeyo guurka. Marka wakaas halka waxaa laga wadaa, haddiiba bulsho uu ku yaryahay xanuunkan lagu arko qofkii u horreeyey, ka u horreeyey oo ku dhacay waxay ugu iman kartaa sababtaas noocaasa bay ugu iman kartaa, halkaasay kasoo baxaysaa isagaa. Markaa wixii kasii farcama waa haddii uu helo dee maaragtay iyagu marka dambe sii helaan, marka dambena sidaas qofkii labaduba sida yaala ay isguursadaan ayuu kusii gudbi karaa. Marka waa taas. Aynu kusii soconnay. Waxaa jiray aad featureska loo yaqaano maaragtay autosomal recessiveskiisa kale. Waxa weeye, halkana waa shan baan ku haynaa, waxa weeyaan inuu kani yahay mid ah wax la uniform weeye oo nidaamsan marka loo eego autosomalka kii aan soo marnay dominantiga. Kani waxa uu leeyahay, kii hore kasoo sheekeynay penetrance reducer hadduu ahaa, kani waa complete. Kaas hadduu hoos u dhacsanaa maxaa yeelay dee suurtagalnimada ay dadka maaragtay uga soo ifbaxaysay, kani waxa weye waa mid ku dhamaystiran, way ku dhamaystirmaysaayo ciddii dee labadaas maaragtay labadaa gene ee maaragtay Allahumma salli ala Axmed, dee laba ay isguursadaan laba sidayaale, ciddii ay dhashay ee uu ka maaragtay xanuunku qabaa, waxaa laga wadaa si toos ah u muujinaysa wixii ay ka dhexleen waalidka. Marka waa kaas. Okay, kan waxa uu dhacaaba maxay sidiisaba xilli hore oo waxa caruurnimada ayuu soo baxaa, waayo inagii kuwa hore soo sheegnay sidii Huntingtonka oo kale aan soo sheegnay in dadka soo qofka weyn marka dambe uu soo baxo. Kan isaga waxa caruurnimada ayay u badan tahay xanuunadan loo yaqaano recessive, markuu soo dhashaba in lagu arko. Sidoo kalena way yar tahay in calaamadihiisaba la arko inta badan, oo inuu calaamado muujiyo way yar tahay, maadaama qaarkood dee ay sida yaalba yihiin baa laga wadaa. Sidoo kale kuwa maaragtay ku dhacayna dee sida ku muujin lahaayeen baa adag. Sababtu maxay tahay marka halkan? Waxa weeyaan sababtu waxa weeyaan enzyme-yada qaldan ee tusaale qalad ku dhacay waa dee waa qofka kan heterozygous-ka ah. Marka kuwii uu ku dhacay maxay ahaday enzyme-yada, tusaale enzyme-yadii qalqalka ku yimi, waxa meeshoodii daboolaya kuwa caadiga ah. Marka waa isku mid, waxa laga wadaa waa isku mid kuwa qalqal ku dhacaya kuwa aan qalqal ku dhicin. Marka saasay badanaa u yartahay in waxay ahayd loo arko calaamadahooda. Marka aan ku soconno autosomal recessive, maxay ahayd kani aan ka sheekeynayno autosomal recessive disorderku waxa waa ka ugu badan ee lagu arko caruurta dhasha, gaar ahaan dhankii waa metabolismka, waa sida loo adeegsado maaragtay tamarta jirka, sidii loo adeegsan lahaa baa metabolism la yidhahdaa, oo xilladaha ku dhaca macaanka kale waxyaabahaas waxa laga wadaa waa metabolism disorders wey. Marka waa kaas. Aynu markaa haddaba ku darno intaas mardayn soo marnay xanuunadii haddaba ilaa 17 xanuun baynu saa ugu yaacin haddaba. Waynu isagana sidii kii hore sheegi doonaa xanuunadii iyo borotiinada khalkhal ku dhaco. Marka waa kaas. Marka aynu u galinay haddaba maxay ahaday xanuunadee maaragtay ayuu keenaa waxaan loo yaqaan autosomal recessive disorders. Waxaa ugu badan nooca metabolismka la yidhaahdo ama sida loo adeegsanayo maaragtay waxyaabaha tamarta laga sameynayo kale iyo qaababka waxyaabo kale oo fara badanba sida glucose oo kale maaragtay iyo wixii lamida ayaa la yidhahdaa metabolismka. Marka waa taas iyo de mineralska, waxyaabaha kale oo dhan maaragtay saameynaya jirka oo dhan baa isku metabolism. Aynu ku soconnay cystic fibrosis baa haddaba horeyno. Waxaa la dhahaa cystic fibrosisku maxaa tahay? Isagu waxa weeyaan waa xanuun ku dhacaa ama adkeeya mucuska, hadday tahay sambabka, hadday tahay maaragtay pancreaska oo kale. Wuxuu mucuska maaragtay dhex maraya u adkeynaya, waxaana ku keeni karaya inay xidhmaan, sidaana halis buu ku gelinaya qofka noloshiisa. Marka borotiinkee buu isagu saameynaya? Wuxuu saameynaya borotiinka loo yaqaano CFTR ka loo yaqaano ayuu saameyn ku yeelan, oo transmembrane conductance regulatory weeyaan proteinka la dhaho. Marka waxa weeye waa protein isagoo maamulaya maxaa ahayd ribanaanta, maxaa ahayd kanalada chloride iyo sodiumta iyo waterka. Laakiin marka hadduu kuwa xidho, waxay noqonaysaa inay ribanaanayso. Hadday ribanaadaanna, waayo sodiumta iyadu bahashin sodium chloride marka la isku daro waxay noqonaya wax burburiye weeye, burburiya. Marka ribanaan buu noqonaya, marka biyihina meesha waa soo laga xidh. Marka taasaa keenaysa inuu sameeyo wax xabag adag oo kale oo isjiidanaya, saas marka xanuun ku keenaya. Aan ka soconna. Okay, phenylketonuria isagu maxay tahay? Phenylketonuria isaguna waxa weeye waa xanuun ay aad u kacay, kor u kacaysa waxa loo yaqaano phenylalanine waxa loo yaqaano dhiigga kor u kacaysa. Marka waa taas. Maxayna ku timaada? Marka waa borotiinka burburiya taas. Waa uma baahnin phenylalanine inay kacdo la burburiya loo baahayay. Ka burburiya waxaa loo yaqaanaa phenylalanine hydroxylase. Kaasaa marka khalkhal ku imanaya geneka keena wey. Wanaga soo sheekeynay geneski in borotiin laga sameeyo. Magara gene kasta marka borotiin laga sameynayo, marka genekaas khalkhal ku dhaco, borotiinka imanaya marka ama hadda enzyme laftiisa borotiin oo shaqo gaar u hayaa. Okay, galactosemia adigu maxaa tahay? Waa de galactose soo garanaysid weeyaan, oo dhiigga ku kor ku kacda wey, oo la adeegsan kari la'yahay wey. Waa sugar glucose metabolism weeye. Marka enzymeka wax loo yaqaan wuxuu wax kasi noqonayaa galactose 1 phosphate ka la yiraahdo ayaa cilada isagana ku imanaysa. Marka waxa uu qofka ku keenaa dhibaato badan oo koritaanka xaggaas ku imanaysa, iyo xubno badan oo jirka laftooda dhib buu keenay isagana, oo marka waa in la daweeyo. Aynu ku soconna ee ka kale, homocystinuria muxuu yahay? Homocystinuriadu waxa weeyaan iyaduna waxaa qofka dhibaato kaga imanaysa jajabinta waxa loo yaqaano homocysteine in loo bedelo maxay waxa la yidhaahdo waxa weeyaan cystathionine u bedelkeed ayaa dhibi ku timaada. Marka maxaa dhibaatadu ka timi? Borotiinkeeba u bedela? Waxa u bedela kan loo yaqaano waxa weeye cystathionine beta synthase kaa weeyaan ka bedelaya. Marka kaasaa genekii sameynayay baa isaga khalkhal ku imanaya. Dabeetna waa mid markaas wuxuu keenaya xaalad toxic buu ku keenaya. Wuxuu ku keenaya marka waxa weeyaan organado dhan, sida dee maaragtay indhaha iyo maxay ahayd lafaha, muruqyada, waxaan ujeedaa wadnaha iyo xididada iyo nervous systemkaba dhibaato isagana ku keenaya. Markaas markaas halis u yahay. Aynu ku socon maxaa ku xiga? Waxa ku xiga lysosome storage diseases wey. Halkaa baan ka tegey. Marka kuwaasna iyagu way fara badan yihiin. Ka isaga asaasan marka aanan halkan waxba waayo way aad bay badan yihiin xanuunada keenaya. Marka diseases haddii la dhaho way badan yihiin. Marka mid haddan kasoo qaadana dee wax noqonaysa wixii dhan ma sheegin, saasa marka ku dhaafay isaga. Marka kaasina de waa lysosome storage disease. Waxa weye xanuuno un lysosomeka dad garanaysa oo filaya storagekiisii meeshii lagu storage gareyn lahaa dee saameyn ku marka burburin buu ku keenaya jirka oo dhan. Unugyadan ujeeda. Marka aan ka soconnay kan kale ee loo yaqaano alpha 1 antitrypsin ka la yidhahdo deficiency de waabad garanaysa. Deficiency mar hadday timi, yaa meeshii ka maqan? Waa antitrypsin. Antitrypsin baa markaa dhibaata ku imanaysa. Alpha 1 antitrypsin kaa la dhaho ayay isagana dhibaato ku timaada. Marka waa xanuun dhanka wadnaha buu maaragtay halis u yahay, oo antitrypsintu waxay u cantay waxa weeye waxay ilaalisaa maxay? Sambabaday ka ilaalisaa. Maxay ka ilaalisaa? Waxay ka ilaalisaa enzyme la dhaho halisa oo la yidhahdo neutrophil elastase baa la yidhahdaa. Marka kaas wuxuu burburiyaa sambabadu burburinaya. Marka waa in kan waa in la helaa. Marka haddii genekii kan sameynayay khalkhal ku dhaco, kan lama sameynayo. Haddii aan la sameynayna maxaa dhacaya? Waxaa sambabkii ka adeeganaya waxa loo yaqaano neutrophil elastase. Marka kaasina waa kaas. Aynu ku soconnay Wilson disease weeye ka ku xigaa. Wilson maxaa tahay? Waxa weeyaan waa cillad ku timaada qofka dhanka copperta, maarata copperta transportkeeda ayaa qofka dhibaata kaga timaada. Marka coppertaa ku fara badata, macdanta copperta loo dhaho. Marka qofka wax laga arka badanaa indhaha. Marka qofka aad indhihiisa eegto, waxa ku marin wareeg baa ku samaysmaya copper oo kale u eg. Coppertu waxa weeyaan midabkan ka samaysan yahay waayarada maaragtay dabka qaada. Midab waxaad moodaa wire kaasoo kale in lagu wareejiyo indhihiisa, noocaas oo kale. Marka indhaha inta badan laga arkaa. Jirkuna sidoo kale wuxuu noqonayaa midabkaas oo kale u yeelanaya copperta. Inta badan cas baa laga garanayaa. Marka maxaa dhibaato ka timid? Waxay dhibaato ku timid borotiinka loo yaqaano Ama waxa la yidhahdo ATPase baa la yidhahdaa enzyme markuu yahay 7P kaa la yidhaahdo ayaa dhibaato ku imanaysa. Marka wuxuu ka shaqeeyaa maxay? Copper transportiga buu ka shaqeynaya. Marka haddii kaa dhibaato ku timaado, coppertii baa meesha ku jiraysa, dhiiggii kor u kacaysa, marka halis bay tahay. Waxay keeni kartaa macaanka iyo xanuunada noocaas oo fara badan bay keeni kartaa. Marka waa taas. Okay, aynu ku soconne. Waxaa jira kan la yidhaahdo maaragtay hemochromatosis-ka, oo isaguna ah ironta waa dhiigga maaragtay. Xanuunka isagu wuxuu yahay mid ay irontu dhiigga ku badato. Marka taasina waa kaas. Aynu ku soconna allahuma salli ala Maxamed. Oo waxaa ku timaanaysaa, xagee ku timaada isaga? Borotiinka bay ku imanaysaa. Waxay ku timaadaa borotiinka loo yaqaano HFE protein ama ka loo yaqaano human homeostatic iron regulator wey. Marka irontu maaragtay regulate garaya halkaasi HFE proteinka loo yaqaano. Marka Fe waa waxa weeyaan waa dee irontii maxay waa loo soo gaabiyey. Ironta waa garanaysaan magaceeda symbol ahaan, chemical ahaan magaceeda. Marka waa kaas. H-tuna waa waxa loo yaqaano homeostasis ama human. Sidoo kale high baa la yidhahdaa, highna waa loo soo gaabin karaa. Aan ku soconno. Maxaa ku xiga? Marka waxaa ku xiga ka la yidhahdo glycogen storage diseases. Isna weerkaas markaas baa ka maqan. Waa xanuuno fara badan kuwaasna oo glycogenta sidii loo storage garayn lahaa, loogu storage garayn lahaa, loogu kaydin lahaa beerka ay dhibaata keenaysa. Xanuunadaas ka imanaysaa waa ilaa 19 xanuun xanuunadaas. Marka waxa dhibaato ka imanaysa waxa weeyaan, sidaan sheegnay, glycogentii sidii loo kaydin lahaa ama si loo break down garayn lahaa. Marka waa kaas saasuu. Marka waxaan ku yihiin metabolic wayna kasoo sheekeynay. Aynu ku soconna. Waxaa jira kuwa la yidhaahdo hematopoietic sickle cell anemia ama thalassemia ama yidhahda. Waxa weeyaan labada xanuun baa isaguna jira. Labada xanuun isagu xagga dhiigga weeyaan. Mid waa beta globulin buu ku imanayaa oo sickle cell waxa weeyaan xanuunkan unugyada maxaa ayaa sickle wuxuu yeelanayaa, sida S too kale noqonayaan. Marka C doo kale, C ayay red blood cells ku noqonayaan. Deetana dhibaata keena. Waxa jira inay hataa sababaanba inay xinjiro dhaco, saa u qabsadaan dhiig oo dhan socon waayo. Marka xagee dhibaata kaga imanaysa? Waxa loo yaqaano beta globulinka loo yidhahdo, waxa weeyaan proteinkaas. Kan kale thalassemia waxa weeyaan waa less hemoglobin wey ayaa meesha jirta, taasoo keenaysa globulin la'aan la qaadi waayo, oxygen la qaadi waayo, anemia qof marka ku timaado. Xagee kaga imanaysa dhibaatadu? Proteinka la yidhahdo hemoglobin alpha chain iyo beta chain labadaasba way ku timaado. Alpha chainka labada daran markuu timaado. Aan ku soconno dhanka endocrine-ka. Endocrine-ka maxaa weeye? Xanuunka la yidhahdo congenital adrenal hyperplasia. Oo muxuu yahay congenitalka? Waa mid lagu dhashay bay ka dhigan tahay. Adrenalka waa qanjirka kelida ka sarreeya. Hyperplasiana waxa weeyaan cilad ku timaada isla qanjirkaas oo koritaankiisu fara badan. Marka maxay ku imanaysaa? Hormoonadii lasoo deynayay, cortisoltii, ayay dhibaata kaga imanaysaa. Hadday cortisol tahay, hadday adrenalinki tahay, hadday kuwaasoo dhan baa dhibaata ka imanaysaa. Marka calaa kulli xaal, haddii aad u baahantay faahfaahin dheeraada, waad dee raadin kartaa. Haddii aynu maaragtay xilli casharada dambe ku galana, waa sii wadi doonaa. Marka kan waa general pathology, markaas oo la soco waa guudmar wey. Okay, maxay marka dhibaata kaga imanaysaa? Waxa weeye 21 hydroxylase waxa loo yaqaano proteinka la dhaho ayay dhibaata kaga timaadaa, kaasoo ka qayb qaata samaysanka hormono badan. Okay, aan ku socono endocrine. Endocrine waa sheegnaybe. Skeletalka haddaba, dhanka iyo lafaha. Dhanka iyo lafaha waxaa jira xanuun la yidhahdo Ehlers Danlos syndrome. Kan xagga hore kusoo sheegnay. Marka labada dhinacba recessiveka iyo dominant labadaba waa lagu arkaa, qaar ka mida waa laga wadaa. Okay, haddaba xanuunkan adu maxaa tahay? Ehlers waxa weeyaan xanuun dhanka ku dhaca maqaarka, lafaha, xididada. Marka way daciifaan, waxay noqonayaan qaar jilicsano. Qof hadaad aragto dad qaar baa saa isu asoranayso, qaar hayaan dee qofku wuu isu soo laalaabi karaa. Wax jilicsan xubin kastoo kamid ah saa intuu isu laalaabto gebigiisuba aanad soranin malaa qof waabu lafu leeyaba. Marka kaasi waa kaas, saas uu yahay. Jir diirkiisana muxuu noqdaa? Haddii diirka qofka saa loo soo qaabto oo saa loo kala jiido, gebigiisa waxaad moodaa inaanu diirkuba ku oolan jirkiisa, uu saa uga soo baxayaba, diir badan ba saa uga qaadmo qofka aad saasa lagu gartaa calaamadahaas. Laakiin dhibaato wuxuu ku leeyahay haddii qofka dhibaato dhaawac ku dhaco, haddii laftoo kale, haddii kale diirka oo kale, dhiiggii oo kale ma joogsamaya, waana waxay maaragtay waxa ka maqanayn.
Kabayaashii maaragtay dee adkeynaya diirkeena qalafsan iyo dee lafaha maaragtay adag maaragtay iyo carjawahaas adag dee ayaa qofkan ka maqan. Hadhow dhibaata waxay ka iman kartaa haddii dee dhaawac ku dhaco, waxaas oo dhan baana bogsashadiisa dhib ku imanaysa. Marka maxay dhibaata kaga timaada? Waxaa hoos u dhaca waxa loo yaqaana tenascin X waxa la yidhahdo. Kaa weeyaan ka hoos u dhacaya. Haddaynu nimaadna ka ku xigay alkaptonuria, waa maxay kani? Alkaptonuria iyaduna waxa mid xanuun waxa weeyaan dhanka ku imanaysa maxay carjoowaha ayay ku timaadaa. Sidoo kale dee xididada iyo xaggana waa ku dhimaataa ama heart valves oo kale dhibaato waa ku keeni kartaa. Marka alkaptonuria waxa weeyaan xanuunka kaadi madoobaha baa la yidhahdaa, kaadi madoobe. Sidoo kale qofka ishiisa oo kale maaragtay bartaa cad waxaa lagu arkaa madowba iyadana lagu arkay. Marka baraha cadee inta cadee dadku isha cad inta isha inta cad ayaa bara madmadowdana lagu arkaya, waa inta la arki karo. Hadhowto dhiiggii waxa weeyaan gaar ahaan madowgaas wuxuu ku xidhan yahay hadba inta ay oxygen ay kaadidaas aragto ay ku xidhan yahay. Marka waa taa, warka waa alkapton weeyaan, taasoo dark noqonaysa markasta maxaa ahday oxygen ay sii hesho. Oo maxaa markaa keenaya? Waxaa kor u kacay waxa loo yaqaano homogentisic acidka waxa loo yaqaano dhiigga iyo maaragtay iyo tissue maxaa ahday xubnahaba ayaa kor u kacaysa. Marka waa taas. Haddii marka maxaa markaa keenaya? Waxaa keenaya waxa loo yaqaano hoos u dhaca ku yimaado homogentisate 1,2 dioxygenase. Marka waa taas, waa ta burburinaysa. Marka taas hadday meesha ka baxdo, ace hadaad maqasho waa burburin, waxa u dambeeya waa enzyme weyn. Marka taasaa meesha jiinkii soo saarayay baa proteinkaas hadee waa kan ku dhacay mutationkaasina wuxuu keenaya cilada noocaas. Marka aynu kusoo gabagabayna dhanka iyo nerveska xanuunada kamid ah. Xanuunada waxaa kamid ah la yidhahdaa neurogenic muscular atrophies. Marka waa xanuuno keena burbur ku yimaada muruqyada. Borotiinkiiba marka dhibaato ku yimaada waxaa loo yaqaano SMN protein ka la yidhahdo oo ah survival motor neuron protein. Marka waa kaas isagii kan kale ee spinal muscular atrophy-gaba kaa dhexda ku jira ee la yidhaahdo Friedreich ataxia. Waa maxaa tahay Friedreich ataxiyadu? Waxa weeyaan mid ku dhaca isaguna maxaa ahayday laf dhabarta ayay maxaa ahayday cillad ku timaada weeyaan, maxaa ahayday spinal cordkan idhaahdo xangulada. Sidoo kale nerveska lugaha iyo gacmaha, peripheral nerveska. Sidoo kale cerebellumta, qaybtaas maskaxda qaybteeda halka daba ku taalla, intaasoo dhan buu ku dhacaa oo isaguna uu dhaawac u geysanaya. Maxaa yeelay borotiinka uu saameynta ku leeyahay maxaa ka mid ah? Waa frataxinta la yidhaahdo ayaa hoos u dhacaysa, taasoo ka qayb qaadata waxa loo yaqaan iron sulfur clusters. Marka waa kuwaas. Maxaa inta waxaan doonayaa waan tixi kari magacyadaas intaan iisoo dhiibay, laakiin waxaan isku dayay inaan mid kasta isla raaraadiyo si maaragtay halkaaba u dareento maaragtay inaad maaragtay dee wax badan cilmigaas ka baratay xanuunadaas oo dhan waxaa keenaya. Halkanay baasha ku xidhantay caafimaadku waa intan qofkii pathology fahmin ba inta kale dhow fahmi karaya. Hadhow tuula haddii kale waxay noqonaysaa markasta xanuun lagu sheegaba inaad maaragtay raaraadiso maxaa keena iyo baaritaankiisa iyo maaragtay waxyaabo noocaas. Laakiin halkan haddaad hayso ciladii wixii ka imanayay wixii waad maaragtay hadhow way fududaanaysaa. Marka halkaas kusoo koobinaa. Dhammaantiin ba mahadsantiin, la socod wanaagsan casharada kale. Wasalaamu calaykum.